Wuxuu ahaa, wuxuu ka soo qayb qaatay, taariikhdiisa waa laga warramay, taariikhdiisa ummadoo dhan baa ka warrantay. Nin walba wanaag buu ka sheegaya. Wataa maanta nin walba shaqadu hayay faraha ka soo qaaday, madax iyo mijaba laabeeda la soo raacay. Waxaa halkaasi ka muuqataa.
Camalkii wanaagsanaa iyo akhyaarnimadii iyo odaytinimadii iyo runsheegii iyo tacabkii lagu yaqaanay ee uu soo galay, Ilaahay waxaan uga baryaya inuu jannada Firdows aclaa geeyo.
Maxamed Cabdi Qowdhan cuqaashii gobolkanuu ahaa, gobolka guud ahaan Maroodijeex buu ahaa, raggii aad iyo aadka uga soo shaqeeyey, sidii haddeerta jiif caaqilku uu u sheegay, ee nabadgelyadii, dadka isu keenistoodii, barnaamijyada dejintoodii, magaalada Gabiley quruxdaa ka muuqata raggii ka soo shaqeeyey ee aan ka nasanin buu ahaa.
Caaqil weyn oo gobolka iyo qaranka iyo dalkaba ka baxay. Ilaahay waxaynu u baryaynaa in Ilaahay qabriga u noolo.
Waxaanu ka tacsiyadeynaa dhammaan reer Somaliland. Nabadoon buu ahaa, jaahid buu ahaa.
Wuxuu ku suntanaa odaytinimo, waayeelnimo, samatalisnimo.
Wuxuu ahaa kalsoonidii gobolka, wuxuu ahaa kudhicii gobolka. Maanta waxaa naga baxay runtii gobolkaa naga baxday, kalsoonidii gobolkaa naga baxday, kudhicii gobolkaa naga baxay.
Allah u naxariistay, waxaa magaalada Gabiley aas ballaadhan loogu sameeyey Caaqil Maxamed Cabdi Qowdhan oo ka mid ahaa bahda dhaqanka gobolka Gabiley. Aaska marxuumka ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal iyo waxgarad ka kala yimid gobollada Gabiley iyo Maroodijeex, mas-uuliyiinta xisbiyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaano, mas-uuliyiin dowladeed iyo xubno kale oo muhiim ah oo tiro badan. Dhammaan xubnahaasi ayaa tacsi tiiraanyo leh u diray qoyskii, qaraabadii, qarankii iyo weliba bahdii dhaqanka gobolka Gabiley ee uu ka baxay marxuum Caaqil Maxamed Cabdi Qowdhan.
Tiir weyn oo ka baxay buu ahaa gobolka Gabiley, tiir weyn oo qaranka Somaliland wax badan soo shaqeeyey oo dhaqanka si fiican u soo shaqeeyey ayuu ahaa. Aad iyo aad ayaan uga tiiraysanahay. Qof kastaana uu dhimanayaa, nina maalintiisa ma dhaafayo. Waxaan leenahay samir iyo iimaan saadiq Allah inaga siiyo, ubadkiisa iyo weligiisa Ilaahay samir iimaan Allah ka siiyo, qaranka Somaliland dhamaantiina samir iimaan Allah ka siiyo. Cid alla intii ka soo qayb gashay jinaasadiisa iyo tacsigiisa ee aaskiisa timidna, jasaaka Allah khayr baan leenahay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu bedelo. Aad iyo aad, aad iyo aadna waan u mahadnaqaynaa dhammaantood martishaba ka soo gashay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay qabriga ha u nuuro, Allah ha u naxariisto. Waxaynu joognaa geerida tiiraanyada iyo naxdinta leh Caaqil Maxamed Cabdi Qowdhan, caaqil weyn oo gobolka iyo qaranka iyo dalkaba ka baxay. Ilaahay waxaynu u baryaynaa in Ilaahay qabriga u noolo, jannatulfirdowse geliyo, ehelkiisii, dadkiisii, qaranka reer Somaliland, gobolka Gabiley iyo dhammaanba Jamhuuriyadda Somalilandna Ilaahay sabriga ibaanu ka siiyo. Caaqil Maxamed Cabdi Qowdhan shakhsi qaali ah, qiimo badan, dhaqanka yaqaana, gobolka iyo dalkaba wax weyn u soo qabtay buu ahaa. Qof wal oynu jecel lahaybana maalin buu inaga baxayaa. Innagana Ilaahay sabir baan haynaga siiyo, ehelkiisii, qaraabadiisii iyo dhammaanba ummadda Ilaahay sabir baan ha ka siiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ummaddan faraha badan leh meel walba isaga timi, maanta waxaynu halkan ugu nimi oo aynu joognaa xabaashii Caaqil Maxamed Cabdi Qowdhan. Ilaahay baynu Ilaahay u baryaynaa, ergeynu nahay. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay jannadii firdowsaha ugu deeqo. Maxamed Cabdi Qowdhan cuqaashii gobolkanuu ahaa, gobolka guud ahaan Maroodijeex buu ahaa, raggii aad iyo aadka uga soo shaqeeyey, sidii haddeerta jiif caaqilku uu u sheegay, ee nabadgelyadii, dadka isu keenistoodii, barnaamijyada dejintoodii, magaalada Gabiley quruxdaa ka muuqata raggii ka soo shaqeeyey ee aan ka nasanin buu ahaa. Ummadda wax fara badan buu u soo qabtay, qarankana wax badan buu u soo qabtay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu biiriyo, Ilaahay ha ka aqbalo wixii xasanaad uu falay iyo adeegii dadka uu adeegay. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo.
Inna lillahi raajicuun, inna lillahi ma akhadha wa ma cadda, kullu shayin cindahu bimiqdaar. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa ehelkii, qaraabadii iyo carruurtii uu ka tegey Caaqil Maxamed Cabdi Qowdhan oo xalay xaqi u yimid, aynu maanta halkan joogno aaskiisii, oo leenahay Ilaahay Janatulfirdowsa ka arsaaqo, dunuubtiisa ha u dhaafo, qabrigiisana inuu Ilaahay u nuuriyo. Waxaan tacsi u dirayaa bahda dhaqanka oo iyaduna ka baxay, oo run ahaantii ahaa tiir adag. Wuxuu ku suntanaa odaytinimo, waayeelnimo, samatalisnimo. Waxaan Ilaahay inuga baraya inuu cawad khayr qaba uu maaragtay ugu bedelo bahda dhaqanka iyo ehelku ka tegeyba. Innagana waa inoo cibro. Shacweynaha reer Somaliland iyagana tacsi baan diraya, waxaan leenahay dariiqaasa inoo yaal, aynuu ducaynay isagana. Taariikhsna kale dib baa laga sheegi doonaa. Dhammaanteenna Ilahay noo naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta waxaynu joognaa geeridii Caaqil Maxamed Cabdi Qowdhan. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaan u qiraynaa inuu addoon wanaagsan ahaa, inuu addoon gobolka Gabiley ka soo shaqeeyey ahaa, inuu addoon Somaliland ka soo shaqeeyey ahaa, in cuqaasha ugu muddakarsan ee hawsha ay galaan dhammeeya inuu ahaa baanu Ilaahay uga markhaati gelaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahow jannadaada gee, Ilaahow naxariistii janno ka waraabi, Ilaahow qabrigiisa rawdatan min riyaadi janna ka dhig, Ilaahow kuwa baaburayaan bishii Rabadaan uu soo soomay bisha baaburayaan iyo Jannatulfirdowsa calaa qolada la geeyey Ilaahow ka yeel. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyskiisii, ubadkiisii, ooridiisii, gobolka Gabiley oo dhan, cuqaashii oo halkan ku wada dhan, qaranka Somaliland oo dhan, iyadoo aad arkaysaa minbari ilaa galbeed in laga soo wada qayb galay, iyadoo wakhti kooban ahayd. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi tiiraanya looga diraynaa Caaqil Maxamed Cabdi Qowdhan oo aaskiisii maanta magaalada Gabiley aanu joogno oonu ka soo qayb galnay. Addoon wanaagsan buu ahaa. Qoyskii iyo qaraabadii iyo bahda dhaqankee Somaliland iyo bahda dhaqankee Gabileyba waanu ka tacsiyadaynaynaa. Waa taa taariikhdiisa la yidhi dib baa laga soo sheegi doonaa. Caaqil wanaagsan buu ahaa, ummadda u soo shaqeeyey, nabadda u soo shaqeeyey, markhaati baa ummaddeennaasoo dhammi ka tahay wanaaggiisii. Ergana waynu nahay. Ilaahay jannada firdowsaha ka waraabiyo.
Marxuum Maxamed Cabdi Qowdhan aaskiisii oo caaqil ahaa dhaqanka Somaliland, gaar ahaan dhaqanka gobolka Gabiley. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistana inuu geeyo. Waxaan ka tacsiyadaynaynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley, gaar ahaan ooridiisii, ubadkiisii, ehelkiisii, aqrabkiisii iyo bahda dhaqanka ee Somaliland, khaasatan kuwa gobolka. Marxuumka waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu su-aasha qabriga u fudaydiyo, naxariistii janno ka waraabiyo, janno fardowso geeyo, nebigiisii la xidhiidhiyo. Ilaahay waxaan uga baryanaa intii uu ka tegeyna dhammaanteen inuu inaga siiyo samir iyo iimaan saadiqa. Allah yarxma ayaanu leenahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaannu joognaa aaskii Maxamed Cabdi Qowdhan. Ilaahay uu naxariisto. Waa odayaashii dhaqanka ahaa ee gobolkan Gabiley, waa midhihii u dambeeyey ayuu ahaa. Waxaannu leenahay Ilaahay ha u naxariiso, ha uga daba naxariisto, qaranka Somalilandna Allah uga naxariiso. Oday taariikh weyn buu ahaa, waxqabad weyn soo sameeyey, dalkani aad ugu soo shaqeeyey. Maanta waxaannu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, qarankanna Allah ha uga naxariisto, ehelkiisii iyo bahda gobolka reer Somaliland oo dhan, gaar ahaan gobolka Gabiley, gaar ahaan bahdii cuqaasha, gaar ahaan qoyskii uu ka baxay. Ilaahay samir iyo iimaan dhammaan aynaga siiyo.
Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannada firdowsa ha geeyo, Ilaahay ubadkiisii iyo oorihiisii Ilaahay samri iibaana ka siiyo, Ilaahay isagana qabriga ha u nuuro. Dhammaanteen cuqaasha gobolka iyo uqaasha Somalilandna Ilaahay samri iibaana ka siiyo.
Waxaynu maanta joognaa geeridii Maxamed Cabdi Qowdhan. Allah u naxariisto, jannaatu firdowsa Allaha geeyo. Dhammaan ehelkii uu ka baxay iyo qaraabadii uu ka baxay iyo bahda Somaliland, dhammaan cuqaasha reer Gabiley, cuqaasha Somaliland oo dhan, Ilaahay samriye imaana ka siiyo.
Naxariisto. Waxaynu joognaa aaskii Caaqil Maxamed Cabdi Qowdhan oo ahaa nin ku suntan madax dhaqameedka qaranka Somaliland, khaasatan gobolka Gabiley. Maxamed Cabdi Qowdhan oo aynu maanta ku aasayna halkan Gabiley Saarey, isaga iyo marxuumkaa kale isaguna maanta la dhintay Ee halkan aynu ku aasina labadoodaba waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, dembigoodiina Allaha dhaafo, Janatulfardows laclaa Allaha geeyo.
Kullu nafsi daa'iqatulmowt. Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Cabdi Qowdhan oo maantaan ku aasayna xabaalaha Saarey oo ku geeriyooday. Waxa uu ka mid ahaa cuqaashii ugu qiimaha badnayd, ugu sharafta badnayd, ugu karaamada badnayd, ugu halka adkayd, danta guud ee gobolka iyo danta Somaliland iyo danta bulshadaba u heelanaa. Waxaan halkan taxsi uga dirayaa ehelkiisii, carruurtiisii, qoyskiisii iyo cuqaasha gobolka Gabiley dhammaantood iyo bulshada reer Gabiley. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Maxamed Cabdi Qowdhan Allah u naxariisto, saaxiibkaybu anigaa si gaara cuqaasha Gabiley markaan damco inaan wax kala soo hadlo ama ay arrini ka jirto waddanka ama gobolka, ninka koowaad ee la soo hadla buu ahaa. Dhowr iyo soddonkii sanno ee u dambeeyey baannu isnaqaannay. Nin fiican buu ahaa, saaxiibkay buu ahaa, Allah u naxariisto.
Waxaan tacsi tiraahday lagu diraynaa Caaqil Maxamed Cabdi Qowdhan oo runtii noqda ah caaqil ka baxay gobolka iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteedba. Caaqilku wuxuu ka mid ahaa dadkii qarankan waxgashaday ee dhisay, nabadoonnada ahaa, samataliska ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannooyinkiisa sarreeyo Ilaahay geeyo, qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa uu ka siiyo.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatulmowt. Noolaba waa dhinte. Waxaa lagan tacsi tiiraanyale uga dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo cuqaashii gobolka Gabiley ee uu ka dhintay Caaqil Maxamed Cabdi Qowdhan. Caaqil Maxamed Cabdi Qowdhan waxaan ku xasuustaa wuxuu ahaa runtii gobolka, wuxuu ahaa runtii gobolka, wuxuu ahaa kalsoonidii gobolka, wuxuu ahaa kudhicii gobolka. Maanta waxaa naga baxay runtii gobolkaa naga baxday, kalsoonidii gobolkaa naga baxday, kudhicii gobolkaa naga baxay. Samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay naga siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daaqatulmowt. Maanta waa maalin tacsiyeed oo aanu tacsiyeynayno caaqilkii gobolka Maxamed Cabdi Qowdhan, Ilaaha u naxariisto. Waxaan ka markhaati kacaynaa inuu ahaa hormuudka gobolka iyo cuqaasha Somaliland kuwa ugu sarreeya ee go'aammada leh. Maanta waa tacsi uun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulli nafsi daaqatulmowt. Halkan waxaan tacsi tiiraanyo ula diraynaa Caaqil Maxamed Cabdi Qowdhan, Allah u naxariisto, ehelkii iyo qaraabadiina waxaan leenahay samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay naga siiyo, awlaaddiisii. Waxaa kaloon tacsidaynaa marxuumka labaad ee isna lagu aasayo, waxaan leenahay samir iyo iimaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Allah u naxariisto Maxamed Cabdi Qowdhan oynu joognay maanta xabaashiisii oy maanta tiisii noqotay. Ilaahay bilihii khayr kalaabaynu ku jirnaa. Ilaahay sakaraadkii dhaaf iyo Ilaahay su'aasha ha u dhab yareeyo. Qoyska iyo qaranka Somaliland iyo reer Gabiley ee cuqaasha ka baxayna Ilaahay samriya iimaana ka siiyo.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan maanta waxaan ka tacsadeynaa Caaqil Maxamed Cabdi Qowdhan, Allah u naxariisto, Ilaahay marti la jecel yahay ha ka dhigo, qoyskiisii iyo qaraabadiisiina Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo, dhammaan ummadda Somalilandna sabir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Daa'iqat ilmowt. Ilaahay subxana wa taala ha u naxariisto Caaqil Maxamed Cabdi Qowdhan oo ka baxay guud ahaan qaranka, gaar ahaan gobolka Gabiley. Geerida waa xaq weeyi, waana cibraya cibro ku qaadashada mudan tahay. Ilaah u naxariisto ehelkiisii iyo dhammaanteena sabir iyo iimaan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walilaahi ma akhada wamaa acdaa wa kulli shayin cindahu biajali musama. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya caaqilkeennii marxuun Cabdi Qowdhan, Maxamed Cabdi Qowdhan. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, sabir iyo iimaan saadiqana dhammaanteen Ilaahay haynaga siiyo. Guud ahaan reer Somaliland o dhan Ilaahay ha ka siiya, gaar ahaana reer Gabileyoo dee uu ahaayo uu ka baxo odaygoodii ahaa. Ilaahay ciwad khayr qaba oo halkoodii u beddela Ilaahay hayna siiyo. Waynu wada tacsiyeynaynaa.
Waxaanay ku soo xaadirtay Jiif Maxamed Cabdi Qowdhan oo ka mid ahaa odayaasha waaweyn ee reer Somaliland, oo ka mid ahaa odayaasha waaweyn ee Maroodi Jeex, oo ka mid ahaa odayaasha waaweyn ee reer Gabiley. Waa maalin ay tiiraanya ku dheehan tahay, waa maalin muruga ku dheehan tahay. Oday qaran buu ahaa, oday soo shaqeeyey buu ahaa, oday intiisa ka soo teliyey buu ahaa. Intii wanaagsanayda uu ka soo teliyey ayaan Ilaahay uga rajaynaynaa beddelkeeda inuu janno iyo xasanaad iyo camal wanaagsanaan uu ugu beddelo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi ma akhad walahu ma actaa wa kullu shayin cindahu biajalin musammaa.
Anoo ku hadlaya afkii guddida Hoodaale, waxaan tacsi u dirayaa ehelka, qaraabada iyo ummadda reer Somaliland iyo gaar ahaan gobolka Gabiley geerida naxdinta le ee ku timi Caaqil Maxamed Cabdi Qowdhan. Maxamed Cabdi Qowdhan odayaashii qiimaha lahaa ee waxa weeyaan nala shaqaynayey ee arrimaha nala waday buu kow ka ahaa. Wuxuu ahaa nin hal adag, wuxuu ahaa nin haldoora, wuxuu ahaa nin afayeena, wuxuu ahaa nin runtii meesha uu ku jiro laga fisho wanaag laga fisho buu ahaa. Intii aan wada shaqaynay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu jannada Firdowsa Ilaahay subxaana wa tacaala uu geliyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf walba geerida way dhadhaminaysaa. Maanta waxaynu halkan u nimi aaska marxuum Caaqil Maxamed Cabdi Qowdhan. Ilaahay qabriga haw nuuro, Ilaahay dembigiisii ha dhaafo, Ilaahay naxariistiisii jannaha ku casuumo. Waxaanu ka tacsidaynaa dhammaan reer Somaliland. Nabadoon buu ahaa, jaahid buu ahaa, halgamaa buu ahaa, qof wanaagsan oo dadkiisu ay jecel yihiin buu ahaa. Ilaahay ha jeclaado, Ilaahay kuu jecel yahay ha ku daro min alambiyaa'i waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin. Ilaahay maciise ha ka yeelo. Wuxuu astaan u ahaa gobolka Gabiley, wuxuu sharaf iyo karaamo u ahaa gobolka Gabiley iyo reer Somalilandba. Wuxuu ahaa dadka astaanta u ahaa ladayga iyo geesinimada iyo sharafta iyo karaamada. Ilaahay ha karaameeyo, dembigiisina Alla ha dhaafo. Waxaan ka tacsiyanayaa dhammaan reer Somaliland oo dhan, khaasatan cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Gabiley. Ilaahay sabir iyo iimaan saadiqa ha inaga siiyo.
Kullu nafsi daa'iqat almowt waa xaq ayaa helay maanta odaygeenii, caaqilkeennii weynaah ee Maxamed Cabdi Qowdhan, raxim Allah. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa maanta, inagu ergaynu nahay, indhaheenna macalina, aas qaran baa u dhacay. Wuxuu ka shaqaynayey nabadgelyadii uu ka shaqaynayey ee uu qaranka Somaliland u shaqaynayey ee uu dalkeennan u shaqaynayey. Way idinkaa maanta arkay, bari iyo galbeed waa laysaga yimid, ilaa dowlad deegaanka ilaa maa iyo barigii waa laga yimid. Maanta waa idinkaa arkaya. Waxa weeyaan waa sharaftuu inagu lahaa, waa wanaagguu inagu lahaa, waa wuxuuna gashaday. Naxariistii janno Allah ka waraabiyo Caaqil Maxamed Cabdi Qowdhan oo ka mid ahaa madax dhaqameedkeenna waaweyn. Maanta tiir weyn baa inaga baxay. Ilaahayna inagana sabir iyo imaan saadiqa inaga siiyo. Beer beeraha jannada ka mid Allah ku casuumo, beer beeraha jannada ka mid Allah ku casuumo. Waynu jeclayna Allah jeclaado, waynu jeclayna Allah jeclaado, waynu jeclayna Allah jeclaado. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu ku xidhiidhiyo ridwaanullaahigii iyo ambiyadii iyo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii nebiga. Intii naga dhimatay kale Allah u naxariisto. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa cawil khayr qaba inaga siiyo. Wuxuu ahaa, wuxuu ka soo qayb qaatay, taariikhdiisa waa laga warramay, taariikhdiisa ummadoo dhan baa ka warrantay. Nin walba wanaag buu ka sheegaya. Wataa maanta nin walba shaqadu hayay faraha ka soo qaaday, madax iyo mijaba laabeeda la soo raacay. Waxaa halkaasi ka muuqataa inuu samafalo ahaa, cibaado ahaa, gargaar badnaa, samatalis ahaa. Taariikhdiisa inshaa macalina. Ilaahay inagana haynooga daba naxariisto. Qaranka Somaliland dhan Ilaahay ka siiya sabiriima. Gobolka toddobaad ee cagaaran ee Somaliland, ee Jamhuuriyadda Somaliland, ee gobolka Gabileyna Allah sabiriimana ka siiyo madax dhaqameedkiisa. Alla madax dhaqameedkaygii buu ahaaye ugu waaweynaa, igu cuslaaye. Ilaahay sabiriima saadiqa iga siiyo.
Ina lillahi wa inna raajicuun, ina lillahi wa inna raajicuun. Maxamed Cabdi Qowdhan oo ahaa caaqil, oday, shakhsi qiimo badan oo maanta ay xaqi ku soo degay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa naxariista janno inuu ka waraabiyo. Qofna waari maayo, qof walba maalin bay uu leeyahay oo maalintiisuu dhimanayaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariisto. Maxamed Cabdi Qowdhan waa laga warramay. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu warkaa wanaagsan iyo taariikhda wanaagsan ee laga sheegay loo Ilaahay u aqbalo oo Ilaahay u qaado oo maraggiisii Ilaahay subxana wataala janno Allah inaga dhigo. Anigu shakhsi fiican buu ahaa, waananu isdhaqaanay, saaxiibna waanu ahayn. Waxaanan rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inugu naxariisto camalkii wanaagsanaa iyo akhyaarnimadii iyo odaytinimadii iyo runsheegii iyo tacabkii lagu yaqaanay ee uu soo galay. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannada Firdaws aclaa geeyo, inuu Ilaahay sabri iimaan ka siiyo ubadkii iyo qaraabadii iyo ahalkii iyo reer Somaliland guud ahaan. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu sabri iimaan ka siiyo.
Sidoo kale ninka lala aasay Cismaan ee isaguna lala aasay ee halkan maanta lagu wada aasayo, ee isaguna markii hore safarka ahaa ee ku dhintay, isagana Allah u naxariisto. Ehelkii iyo qaraabadiisii iyo dadka reer Somaliland Ilahay sabar yaman ha ka siiyo. Jannada Firdaws aclaa baynu ugu ducaynaynaa. Ilaa inagana waxaynu Ilaahay ka baryayno ergada inaga aqbalay inugu nimi. Ilahay subxana wa taala ha u naxariisto.